Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya howlgal ay si wada jir ah ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland maanta uga fuliyeen qeybo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose ee koonfurta Soomaaliya. Howlgalku waa mid qorsheysan ayaa waxaa ciidamadu ay ku gaareen deegaano ay horey ugu sugnaayeen dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab, kuwaasoo hoos yimaada degmada Jamaame ee gobolkaasi. Wararka qaar ayaa sheegay in ciidamadu dagaallo ay la galeen Al-Shabaab, islamarkaana uu jiro khasaare kala duwan oo soo kala gaaray labada dhinac. Korneel Idriis Kuusow Cabdi oo ka mid ah saraakiisha horkacaysa howlgalkaasi ayaa warbaahinta dowladda u sheegay inay jab gaarsiiyeen Al-Shabaab, siduu hadalka u dhigay. Sidoo kale wuxuu tilmaamay inay la wareegeen gacankuhaynta deegaanada Bangani, Araare iyo Maleeley oo ka wada tirsan gobolka Jubbada Hoose. Xaaladda ayaa hadda ah mid kacsan, waxaana dhaqaaqyo milatari oo xooggan laga dareemayaa gobollada Jubbooyinka oo hoostaga maamulka Jubbaland. Ciidamada huwanta ayaa muddooyinkii dambe xoojiyey dhaqdhaqaaqyadooda ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Amar ka soo baxay guddoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa waxaa lagu xidhay xarunta dowladda hoose ee Beledweyn. Wararka qaar waxay sheegayaan in xaruntaasi loo xidhay arrimo la xidhiira masuq maasuq. Wararkii ugu dambeeyey waxaa ka warramaya Maxamuud Cabdinaasir Soofeysane.
Wararka ka imaanaya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa ku waramaya in amar ka soo baxay maamulka gobolka Hiiraan albaabada la iskugu laabay xaruntii dowladda hoose ee magaalada Beledweyne. Cali Maxamed Caraale, guddoomiyaha gobolka Hiiraan, ayaa ciidamada maamulkaasi ku amray, sida la sheegay, in gebi ahaanba la joojiyo shaqadii ka socotay xaruntaasi, sida ay Shabeelle u sheegeen xubno ka agdhow maamulka gobolka Hiiraan. Tallaabadan ayaa timid xilli arrimo musuq ah looga shakisan yahay xaruntaasi, sidoo kalena waxaa jira eedeymo ay dadka shacabka ah ka gudbiyeen shakhsiyaadka maamula dowladda hoose ee magaalada Beledweyne. Warar kale oo madax bannaan ayaa iyaguna ku waramaya in deeq shacabku ay lahaayeen oo raashin iyo agab kale ah loo maamulay si qaldan. Idaacadda Shabeelle oo xiriiro kala duwan la samaysay maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada ayaanan u suurtogelin in ay mas'uuliyiintaasi hesho si ay uga jawaabaan amarkaasi maamulka sare uu soo saaray ee ilbaabada layskugu dhuftay xaruntii dowladda hoose ee magaaladaasi.
Ciidamada amniga dowladda Soomaaliya iyo kuwa Galmudug ayaa lagu soo waramayaa inay xoojiyeen amniga magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Qabanqaabadii ugu dambeysay ee doorashada madaxweynaha ku-xigeenkiisa ayaa ka socota magaaladaasi. Arrimahaasi ayaana lagu soo waramayaa in amniga loo adkeeyey. Dhinaca kale, xildhibaanada dowladda iyo kuwa cusub ee Galmudug ayaa shaaciyeen si rasmi ah loo kala qaaday maleeshiyaad beeleed dhowaan ku dagaalamay qeybo ka mid ah gobolka Galguduud ee bartamaha Soomaaliya. Cali Gaab ayaa warkan Gaalkacyo ka soo diray.
Ciidamada loo xilsaaray sugitaanka amniga magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa howlgallo lagu xoojinaya amniga, sidoo kaleetana baaritaano adag lagu marsiinayo gawaarida soo galaysa magaalada Dhuusamareeb. Waxa ay ka sameeyeen wadooyinka soo galaya qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Dhuusamareeb. Ciidamada amniga dowladda Soomaaliya ayaa sheegay inay ka foojigan yihiin falal amni darro oo ka dhaca magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, halkaasoo iminka mashquul weyn uu ka jiro loona diyaargaroobayo doorashada madaxtinimada dowlad goboleedka Galmudug. Saraakiisha ciidamada amniga dowladda Soomaaliya qaarkood oo aan la xiriira waxay sheegeen in adkeynta amnigu ay qeyb ka tahay barnaamijka loogu talagalay in ammaanka guud lagu xaqiijiyo magaalada Dhuusamareeb inta ay socdaan ololaha doorashada iyo qabsoomida doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Guddoonka baarlamanka dowlad goboleedka Galmudug oo dhowaan lagu doortay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa si nabadgelyaha ku dhacday, waxayna sheegeen laamaha amnigu inay rajeynayaan in doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkuna ay si nabadgelyaha ay ku dhacdo, islamarkaasna ay adkeeyaan ammaanka inta lagu guda jiro howlaha doorashada deegaanada Galmudug oo ka qabsoomaysa magaalada Dhuusamareeb. Dhanka kaleetana, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, taliyaha ciidanka qeybta 21aad ee xoogga dalka Soomaaliya Genaraal Qooja Dagaare iyo mas-uuliyiin ka socday Galmudug ayaa si wada jira u sheegay in la xaliyey islamarkaasna la kala qaaday maleeshiya dhowaan ku dagaalamay qeybo kamid a gobolka Galgaduud.
Xildhibaanada ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo saraakiisha ciidanka ayaa kormeer waxay ku tageen deegaano u dhexeeya Caabudwaaqa iyo Cadaado ee gobolka Galgaduud, halkaasoo dhowaan ay ku dagaalameen laba maleeshiya beeleed, kuwaasoo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku guuleysteen inay kala qaadaan. Xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa bogaadiyey saraakiisha qeybta 21aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed sida iskugu howleen soo afjaridda diriirta u dhexeysa dadka walaalaha ee ka dhacday inta u dhexeysa Cadaado iyo Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Taliyaha qeybta 21aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Genaraal Qoosho Dagaare, ayaa sheegay inay ka go-an tahay inay nabadgelyada deegaanka ilaaliyaan ayna ka hortagaan falalka amni darro. Cali Xasan Barqadle Caligaab, wararka Shabeelle, Galmudug.
Cabdikariin Qalbi Dhagax ayaa waxa uu eedeyn culus u jeediyey madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaana uu sheegay inuu fulin waayey heshiiskii ee hore ONLF ula gashay ismaamulka Soomaalida Itoobiya. Jaamac Kadiye ayaa warkan faahfaahinaya.
Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax, madaxa garsoorka ururka ONLF, ayaa sheegay in weli heshiiskii ay kala saxiixdeen madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar ilaa iyo xilligan la joogo uusan dhaqan gelin. Mudane Qalbidhagax ayaa dul istaagay qodobadii heshiiskaasi ku xusnaa oo ahayd ciidamada jabhadda ONLF in laga dhigo ciidamada ismaamulka dowlad deegaanka Soomaalida iyo in dib u dejin ballaaran loo sameeyo ciidamadaasi iyo qoysaskoodaba. Cabdikariin Qalbidhagax oo la hadlay SSTV ayaa hoosta ka xariiqay in madaxweyne Mustafa Cagjar in ay ku wareejiyeen ciidamada ururka ONLF oo tiradooda gaaraya ilaa iyo 3000 oo askari.
Ciidanka ONLF in la qarameeyo xaq buuna u lahaa. Ciidanka ONLF wuxuu ahaa cidda ugu xaq weyn Ogaadeenya shacbigeeda iyo dowladdeeda. Waxay ahayd ciidankaas in uu naafadiisii la daryeelo. Kulankii u horreeyey ee madaxweyne Mustafe iyo madax ururka ay wada galeen, qodobadii ka soo baxay kow waxaa ka ah in dowladdu ay daryeesho, dib u dejin ay u samayso naafadii halgankii xaq ahaa ee lasoo maray welina lagu jiro. Qodob koobaad ba waan rabnaa madaxweynaha hawshaa inuu fuliyo. Naafadu waa naafadiisii, ciidanku waa ciidankiisii, shacbigu waa shacbigiisii, cid walbana madaxweynu yahay. Qofka Soomaalida madaxweyne u ah xisbi gaara uma aha, ummadoo dhan buu u yahay madaxweyne. Kow taas waa mid. Ta kale, ciidanka fayow waxay ahayd in la qarameeyo, inuu noqdo ciidankii dalka iyo dadka ay lahaayeen. Wuu ahaa, laakiin waxay ahayd intay dowladdu la wareegto in dib loo qarameeyo, dib u dejin loo sameeyo, xaasleydiisii iyo baahidiisii wixiisi dib loo daboolo, ciidan qaran uu noqdo. Isagii ciidankii hore oo sii jiray in lagu sameeyo mar kale feer celin intii lagu sameeyo, la is aaminsiiyo, isku cashara ay qaataan, loo wada khaadimo dadka iyo dalka, ummadda la wada difaacdo, ciidan ummadeed oo qaranna aan dhisno. Kaasay ahayd ballantii. Waan xiraynay ciidankii 3000 iyo tiro kale yaan ku wareejinay maamulka kililka oo madaxweynaha iyo guddoomiyaha xilligaas ee jabhadda Maxamed Cumar Xasan admiraalka ay kala saxiixdeen. Nasiib daro, muddo kadib arrintaas mayna dhicin. Ciidankii maamulka aan ku wareejinay waa la dayacay, dadkaan ku wareejinay way dayaceen ciidan kililkaa. Ciidankaas inuuna suuqa galo looma baahnay. Ciidan waxa weye ciidanka ONLF aad iyo aad u tababaran, dhalinyaro ah.
Hadalka Cabdikariin Qalbidhagax ayaa kusoo beegmaya heshiis kal hore ee wada saxiixdeen madaxweynaha ismaamulka dowlad deegaanka Soomaalida iyo madaxa ururka ONLF oo ahaa heshiiskaasi in la qarameeyo ciidamadaasi, balse weli uusan dhaqan gelin.
Mahasani Jaamac. Markaana Laascaanood. Saraakiisha milatariga Somaliland ayaa maanta gudaha magaaladaasi kusoo bandhigay ciidamo ay sheegeen inay kasoo goosteen dhinaca Puntland. Waxaa goobta lagu soo bandhigay ciidamadan sidoo kale ku sugnaa xubno ka tirsan maamulka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Wararkii ugu dambeeyey waxaa soo koobaysa Sagal Axmed Diiriye.
Saraakiil ka tirsan ciidamada maamulka Somaliland ayaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxa ay ku soo dhaweeyeen ciidamo ay sheegeen in ay kasoo goosteen maamulka Puntland. Saraakiil ka tirsan ciidamada Somaliland iyo xubno ka tirsan maamulka magaalada Laascaanood ayaa shaaciyey in ciidamadan ay qeyb ka yihiin kuwa Somaliland, islamarkaana ay dhowaan helayaan xuquuqdooda. Ciidamadan ayaa tiradooda lagu sheegay 30 askari, waxaana saraakiisha ay shaaciyeen in ay ahaayeen ciidamada Puntland Kuwaas oo ka howlgeli jiray deegaanada Boocame ee ka tirsan gobolka Sool. Si kastaba ha ahaatee, weli ma jirto war ka soo baxay maamulka Puntland ee ku aadan sheegashada Somaliland ee la xiriirta ciidanka kasoo goostay Puntland ee Somaliland kusoo bandhigtay qeybo ka mid ah gobolka Sool. Dhowaan ayay ahayd markii maamulka Puntland uu soo bandhigay ciidamo ay ku sheegeen in ay kasoo goosteen Somaliland oo kusoo biiray maamulkaasi.
Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa si kul uga hadashay qaraxii shalay ka dhacay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dhinaca kale, Turkiga ayaa war ka soo saaray khasaaraha ka dhashay qaraxaas ee lagula eegtay muwaadiniin u dhashay dalka Turkiga gudaha degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Mahad Maxamed Cabdulle ayaa ka waramaya.
Bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa lagu cambaareeyay weerar khasaare geystay oo injineero Turki iyo ciidamo Soomaali ah lagula beegsaday degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Qaraxa lala beegsaday injineerada Turkida ah ayaa duhurnimadii shalay ka dhacay deegaanka Boodboodka ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana weerarkaasi uu sababay dhaawac gaarsiisan ilaa iyo 10 ruux. Wasaaradda caafimaadka Turkiga ayaa qoraal ay soo saartay saacado kadib weerarka ku sheegtay in afar ka mid a injineero dalkaasi u dhashay lagu dhaawacay weerarka ka dhacay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa cambaaraysay weerarka lagu qaaday injineerada Turkida ah, iyadoo bayaanka ka soo baxay dowladda Imaaraadka caafimaad deg deg loogu rajay dadkii weerarkaasi ku dhaawacmay. Dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarkaasi ka dhacay degmada Afgooye oo lagu dhaawacay injineero Turki iyo ciidamo Soomaali ah oo ilaalo u ahaa injineerada la dhaawacay. Dhinaca kale, Turkiga wasaaradaha gaashaandhigga, caafimaadka iyo arrimaha dibadda ayaa si isku mid a u cambaareeyay weerarka khasaaraha geystay, iyagoo sheegay in Turkiga uu sii xoojin doono taageerada uu siiyo Soomaaliya. Ugu dambeyn, injineero Turki ah ayaa dowladda Soomaaliya ka caawinaya dhismaha wadada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye oo dowladda Qatar ay maalgelinayso.
Waa tahay, weli waxaad la socotaan warka duhur ee idaacadda Shabeelle ee Muqdisho. Goordha wararka dibadda ayaan aadi doonaa, balse markaan aan dib ugu laabanno Dhuusamareeb iyo wararka doorashada ku aadan. Kulamo looga hadlayay doorashada madaxtinimada Galmudug, gaar ahaan midda madaxweynaha, ayaa saacadihii lasoo dhaafay lagu qabtay deegaano ka tirsan.